Kaadhku waa xaq dastuuriya oo qofku waxa weeyaan hadhow xilli doorasho markay noqoto fursad u siinaya in uu cod ku bixiyo.
Marka waxayse soo galay kaadh qaadashadii iyo imtixaankii ardayda iyo baahiyihii kale ee iyaguna waxa weeyaan markaa.
Komishinka doorashooyinka waan ka codsanaynaa haddii muddo kordhin ay suurtagal noqotona in ilaa 5 cisho ilaa 4 cishona loo kordhiyana waan soo jeedinaynaa.
Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan cuqaal iyo odayaal ka mida waxgaradka gobolka Gabiley ayaa kormeer wacyigelina oo bulshada ay ku wacyigelinayaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo gobolka Gabiley ka socota ku soo maray deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gabiley, sida goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee deegaanada Kalabaydhka, Ilmadado, Ceel Bardaale iyo Ilimaha, iyaga oo bulshada ku wacyigelinaya inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay. Xildhibaanka iyo waxgaradka ku wehelinayey kormeerkani ayaa bulshada ilaa beeraha ku buuqanayay, iyagoo ku wacyigelinayay inay qaadashada kaadhka codbixinta ku dadaalaan muddada hadhay. Ugu horrayn, intii ay kormeerkani marayeen waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida bulshada deegaanka ee qaadanayay kaadhka codbixinta oo soo dhoweeyey wacyigelintani ay xildhibaanka iyo waxgaradku ka wadaan deegaanadaasi.
Magacayga waa Cabdirashiid Cabdi Aadan oo u soo doontay kaarka meesha Ilma Dado oo u mahad celinaya, u mahadnaqaya komishanka doorashooyinka.
Anigoo ah Xamse Ismaan Jaamac oo kaarhkii qaatay una codayn doona ciddaan taageersanay. Waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka. Goobtana waa Ilmo Dado.
Halkan goobta Ceelbardaale waxaa ka socda kaar qaadashada codbixinta. Markaa dadka halkan noogu yimiday iyo qoladiina socota, odayaal iyo cuqaash macalqaal iyo xildhibaanba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa la kulmay mataqaanaa caqabado fara badan oo qof ama xanuunsanaya ama gabadh mushay oo kale ayaa la kulmayay, magaranaysa. Markaa waxaa jirta dee halkan muddo kordhinta aan leenahay, markaan leenahay muddo loo kordhin aan leenahay, dee qofka dad xanuunsanaya ka mid baa waxaa jira, xitaa qaar gudin isku dhuftan ka mid baa jira. Markaa markay howlahaas oo kale jiraan, dee markaa in waqti la yar siiyo dad la noogu yar darade.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Muuse Habane oo ka mida waxgaradka gobolka Gabiley iyo oday Muuse Miigane oo bulshada ku adkeeyey in ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay kaadh qaadashada codbixinta.
Kormeer baanu hayno, meelo badan baanu soo marray. Waxaanu soo marray Kalabaydh, waxaanu soo marray Ilmo Dedo, Ceel Bardaalena haddaan joognaa, Hadhleyna waanu sii soconnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku aragnay dhulka kolley kaadharkii in badan waa la qaatay, wax badanna way hadheen. Wacyigelinta oo dadkan aad u yar wada gaadhin waan dareemaynaa. Muddo kordhina kolley dadku way u baahan yihiin si inta hadhayna markaa ay u qaataan, maadaama shuruud adag lagu xidhay oo la yidhi qofku waa inuu yimaado oo uu saxeexo. Weliba arday fara badan oo imtixaanada meelo kale ka gashayna oo imtixaankii ku maqanina way jirtaa. Marka waxayse soo galay kaadh qaadashadii iyo imtixaankii ardayda iyo baahiyihii kale ee iyaguna waxa weeyaan markaa baylahdii meesha taallay, wakhtigii beeraha la qodayay, iyadoo ah guga hawshu aad bay u badataa. Kolley dadka beeraleyda jiilaalkiiba hawshoodu ay nefis tahay inta badan, laakiin cidhiidhi badan baa jira. Waxaan codsan lahaa anigoo odaygii dhulkan ah, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo, in komishanka doorashooyinku, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna, in waqti ziyaade ah loogu daro maalmo dhowr ah, si waxa weeyaan markaa aan uga boganno dadkana aan usoo wada qaadno. Nooc baafina baanu ku jirnaa imika oo waa lasoo raadinayaa dadkii, meel walba gurigaa loogu tegayaa. Qaarkood baa xanuunsanaya, qaar baa waxa weeyaan arday baa dhulka u kaco imtixaana ku jira. Marka insha Allahu tacaala howlaha sidaas ayay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida doorashooyinka ama komishanka qaranka doorashooyinka, ka howlgalayaasha goobta, guddoomiyaha Ceel Bardaale oo Dayib oo agteyda taagan, xildhibaan Mursal iyo qoladeedii waftiga ahayd oo iyaguna halkan jooga.
Annaguna odayaashii deegaanka haddaan nahay, kolley dhiirigelin iyo wacyigelin baanu ka wadnay. Waxaanu soo marnay Kalabaydh, waxaanu soo marnay Ilmo Dado, waxaanu joognaa iminka Ceel Bardaale. Waxa weeyaan ilaa saaka ilaa duhurkii intaa waan soconnay. Kolley deegaanku uu kala dheeryahay, buuraa ku kala xidhan iyo dooxyo iyo laago. Baabuurkaasaa lagu shaqaynaya ad arkasaana iminka dadku saaran yahay. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey baa kaadhasha si fiican loo qaatay oo baabuurtaa loo kareeyey. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday maamulka tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday komishanka doorashooyinka tahayba, waanu mahad celinaa anagoo deegaanka ah. Kolley dadkan reer Gabiley waa beeraley gobolka dhammaantii. Odayaashii iga horreysayna way sheegeenoo waa wakhtigii la beerinayey dalagga iyo calafkaba. Waxaan aad ugu mahad celinaya komishanka doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gobolka Gabiley in gobolkana uu yahay gobolkii beerta oo wakhtigii ay ku soo hagaagtay wakhtigii beerta la qodanayey, imtixaankii Annagu deegaan ahaan iyo gobol ahaan waxaan soo jeedinayna in komishinka doorashooyinku bal arrinkaa dib ay eegaan oo kaadhashaa noo hakiyaan. Haddii laga maarmi waayo oo in lagu hakiyo degmada Gabiley, si dadkii annaga garanana meelaha ay joogaan aanu soo gurno, kaadhashaa ka daba keenno, komishinka doorashooyinka waan ka codsananaa. Haddii muddo kordhin ay suurtagal noqotona, in ilaa 5 cisho ilaa 4 cishona loo kordhiyana waan soo jeedinaynaa.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmay xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu bulshada ku wacyigeliyey in ay qaataan kaadhka codbixinta, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ka hadhay kaadh qaadashada.
Ujeedadeeda socodkayguna wuxuu ahaa u daaranaa in aan u kuurgalno dhaqdhaqaaqa kaadh qaadashada ee goobaha kala duwan. Runtii intaan socodkaa ku guda jirnay waxaa noo soo baxday runtii in maalmihii u dambeeyey kaadh qaadashada goobahaasi ay fiicnayd, sidii horena ay aada u dhaantay, in badanoo ka mid ay qaateen, waxna ay harsan yihiin. Taana runtii waxa sabab u ahaa dadaallo kala duwan oo wacyigelineed. Waxaa runtii fariintan halkan ka darayna ay xambaarsan tahay in dadka inta dhiman, maadaama wakhtigu nahayo maanta marka laga tago berro keliya noo harsan tahay, waxaanu cod adag iyo fariin adag xaggan aanu ka diraynaa in bulshadu guud ahaan gobolka meel kastay joogaan iyo qarankaba meelaha kaadh bixintu ka socoto in dadku ay doontaan kaadharkooga, waayo kaadhku waa xaq dastuuriya oo qofku wax weeyaan hadhow xilli doorasho markay noqoto fursad u siinaya in uu cod ku bixiyo ama isagaba loogu codeeyo hadday suuragal noqoto. Marka wax cid gaara runtii uu qabanaya maaha, waa inuu fahmo in waxani waxuu isagu leeyahay ay tahay. Waqtigaa iyo fursaddaa lana siiyey inaynu ka faa'iidaysano oo maalintaa inoo hadhay in aanu minimise karayno oon yarayno in kaadhar naga noqdaan, aynu ku dadaalno in saacadaha maanta ka hadhay iyo berri oo maalinta u dambeysay aynu uga faa'iidaysano. Haddii Alla ka dhigo, fariintaan diraynaa waa taa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.